Hal kulan, hal gool iyo bandhig cajiib ah. Saxiix cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal oo xalay bandhig cajiib ah sameeyey, sidoo kale fariin cad u diray tartamayaasha booskiisa. Haddaba sidee buu u ciyaaray xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal? Maxaase laga filan karaa xilciyaareedkan 2026, 2027? Warbixintan ayaan ka diyaarin. Xidiga cusub ee kooxda Arsenal, Christos Tzolis, ayaa si cajiiba u bilaabay safarkiisa kooxda Arsenal kadib markii uu gool dhaliyey kulankii xalay kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Girona, kulankooda ugu horeeya ee kulamada isku diyaarinta xilciyaareedka 2026, 2027. Xidig reer Giriiga oo Arsenal kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ayaa durba uu muujiyey sababta ay kooxda reer London ula soo wareegtay, waxaana uu xalay daqiiqadii 30aad uu ka dhaliyey gool qurux badan kooxda kubadda cagta Girona. Laakiin ma ahayn goolka uu keliya waxaa indhaha soo jiitay intii uu garoonka ku jiray. Tzolis waxa uu soo bandhigay dhaqdhaqaaq joogto ah, xawaare sare, kubad qaadis wanaagsan iyo sidoo kale kalsooni uu ku wajahayo daafacyada. Mar kasta oo kubadda helana waxa u muuqday ciyaaryahan diyaar u ah inuu markaa halis abuuro. Taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa durbaba baraha bulshada ku ammaanay bandhigiisii wacnaa ee uu sameeyey kulankii xalay, iyagoo sheegay inuu noqon karo mid ka mid ah saxiixyada ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee xagaagan. Waxaa sidoo kale muuqata inuu si wanaagsan ula qabsanayo nidaamka ciyaareed ee kooxda Arsenal, taasoo sare u qaadaysa rajada laga qabo inuu door weyn uu ka ciyaaro xilciyaareedka cusub ee dhawaan bilaaban doona 2026, 2027. Bandhigii wacnaa ee uu xalay uu sameeyey xidiga kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Christos Tzolis ayaana waxa uu cabsi weyn ku abuuray xidigaha booskiisa ka ciyaara, ugu horeeyo xidiga lagu magacaabo Gabriel Martinelli, kaasoo markaan cabsi weyn ay soo wajahday oo ku aadan booskiisa. Tzolis ayaana waxa uu muujiyey sababta Arsenal ay ula soo wareegtay inaysan ahayn inuu kursiga keedka uu fadhiyo, balse ay tahay in uu taariikh uu ka qoro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigan ayaana xalay bandhig cajiib ah sameeyey kulankiisa ugu horeeyay xalay kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka adkaatay naadiga Girona. Arsenal ayaa kulankeeda xiga ee kulamada ay isku diyaarinaysa xilciyaareedka 2026, 2027 waxay 5ta bishan Agosto la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Haddaba daawade, sidee u aragtaa bandhiga wacnaa ee uu xidigan xalay ka sameeyey kulankii Arsenal ay ka adkaatay kooxda Girona? Maxaase laga filan karaa xilciyaareedkan? Muxuuse Arsenal kusoo kordhin karaa 2026, 2027? Ma ka qayb qaadan doonaa in Arsenal ay difaacado xilciyaareedkan soo aadan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League?